12-ka ayaan waxaan ka samaynay Cumar Beere howlgal, annagoo boliiska, khaasatan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qolo nabadiida oo meeshaas dad ku dhibaateynaysa iyo gaadiidka oo lacag uga qaadanaysa gaadiidka maro wadadaas ayaan baacsanay. Marka kolley waa kusoo guulaysanay. Dadkii deegaankane waan u sheegnay dowladnimadu waxay tahay iyo qaabka. Qoladiina waa carareen. Gaari barabukisa oo dadka ku baaranayeen oo lacagta uga qaadayeen waa ka qabanay, iyo gaari caasiya. Dhowr nin oo qolada nabadiidka waa soo qabanay, baarisa ku socoto. Marka saasay wax u dhaceen.
Dadka ku dhegeysanaya haddaa u sharaxdid deegaanada aad tagteen, halkee bay dhacaan?
Waa Cumar Beere, Cumar Beere waa.
Halkee u dhow yahay Cumar Dheere?
Waa markii laga baxo degmada Afgooye, wadada Bacaacow oo wadada aado waxa waaye Toortoorow, Toortoorow wadada aado.
Waa gartay. Howlgalkan ma wuxuu ka mid yahay howlgallada kale ee ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya?
Asiga uu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Waa amarkii madaxweynaha waaye. Marka nimanka waa la bacsanaya, meel walbay joogaan, ummadda shacabka waa laga dulqaadaya dhibaatada ku hayaan.
Waa gartay. Howlgalka ayaa idinku wehelinaya?
Ciidanka dowladda, military iyo ciidanka booliiska, khaasatan daraawiishta.
Dadka deegaanka ma la kulanteen?
Waa la kulana. Dadka hal meel baan iskugu keenay, hadday beerle yihiin iyo hadday xoogsato yihiin, dhammaan waa la shirnay, waa wacyi gelinay, waxay jiraan u sheegnay inay dowladnimo jirto, Shabaab warkooda dhammaaday. Ciddii markaas ku dhex jirto oo Shabaab niyadda ka taageersanaya wacyigaa ka bedelaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, howlgalka ma sii soconayaa?
Waa sii soconaya. Wadanka Soomaaliya dhan oo ka socdaa, annaguna qayb baan ka nahay, ciidan dowlaan nahay, amarkii madaxweynahana faraan qaadanay, waan ku shaqaynaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.